Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta iyo kooxda xag jirka ee shirkada kula ah xukuumadda ayaa lagu soo warramayaa xaalad quusa inay qarka u saaran yihiin, kadib markii saraakiishii ugu sarsaraysay ee Israa'iil xilalka milatariga iyo weliba ciidamada badda ka soo qabtay ay si bareera oo cad ay uga hor yimaadeen. Laba ka mida uguna miisaan iyo culus badan ayaan xogtooda muuqaalkan qeybtiisa hore kugu soo gudbinaya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo madaxweynaha dalka Maraykanka uu yiri Israa'iil qodobadii miiska aan soo dhigay way ogolaatay. Ma ogolaatay Israa'iil? Ilaa iyo haatan hadalka lagama hayo. Waa arrin aanu in badan soo aragnay 12-ka aan idhaahdee labadii sano oo wax yar dhimanaa ee dagaalku Qaza uu socday. Joe Biden oo yidhaahda Israa'iil waa ogolaato, waa saxiixday, sidii inuu asagu afhayeen u yahay, ayadiina aysan hadlaynin. Haatan Trump ayaa sidii oo kale leh. Diiradda ayaanu qodobkaana saari doonaa. Mexico City maxaa ka dhacay? Mexico City maxaa ka dhacay? Halkaan ila yara eeg in yar intaanan u gudubin qodobada kale. Muuqaalkan halkaana waa Mexico City iyo habeenkii xalayta ahaa. Munaasabadda halkaa ka dhacday caalamka oo dhan ayay soo jiidatay. Waxaa laga dhiidhinayaa babanaya inaad arkaysaan calanka Falastiin, tacadiyadaha iyo dhiigga daadanaya. Daawada, haddaan si kale kuu idhaahdo, caalamka intiisii badnayd Falastiin ayay maanta taageerayaan iyo inay nabad, xornimo, gobonnimo iyo markaa madax bannaani ay hesho. Waxaana laga soo horjeedaa waxa ka socda marinka Gaza iyo weliba Daanta Galbeed. Dib ayaynu ogaga imaan doonaa. Taariikhdu waa 8-da bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Halkaani waa Brit Somali TV. U diyaar garoobay khiyaaray, goordhow idinkoo mahadsan haddii aan la yidhahdo.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan khiyaaray. Haddaba aynu ku bilownaya marka hore labadan sargaal ee hore ee haatan howlgabka, laakiin ragga laga dambeeya Israa'iil markay noqoto dhinaca alaamaha ammaanka aan idinla wadaago. Kan koowaad waa taliyihii hore ee ciidamada Israa'iil, Moshe Yaalon ninka la yidhaahdo, oo 7 bilood ka hor ahaa shaqsigii ugu horreeyey oo inta telefishin Israa'iil laga leeyahay tegey yiri Israa'iil waxa ay Gaza ka wado waa xasuuq ba'an, qayla dhaantana markaas diray oo yiri waxaanu ceeb bay nagu yihiin, caalamkuna way arkayaan, nama qabato. Inkastoo ammaanduulihii hore uu yahay uu dagaallo fara badan ka qayb qaatay, haatanna xil uusan haynin, arrintaasu waxa ay albaabada u furtay in ay markaa kuwo kalena ku dhiiradaan. Haddaba saaka muxuu yidhi? Waxa uu yidhi qodobada miiska uu soo saaray madaxweynaha Donald Trump ee lagu baadigoobaya sidii xabadda Gaza looga joojin lahaa, ciidamadana ay ogaga bixi lahaayeen, maxaabiistana labada dhinac la isweydaarsan lahaa, iyo dad fara badan oo maxaabiist aan ahayn oo waxaa jira Israa'iil ay horey u haysatay iyo kuwo ay markaas labadii sane haatan dagaalku socda wax yar dhimanaa ay meelaha ka qabqabatay, oo qaarkood intooda badan weligood aan maxkamad la soo saarinin. Waxba yaana warkugu daalina daawadayaal. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu yidhi asagoo hadalkiisii sii wata ayuu waxa uu yidhi Netanyahu waxa uu haatan ku guda jiraa, uu qorshaynayaa ayuu yidhi, sidii uu mar kale uu dhabo kale u furan lahaa oon dagaalku uusan u joogsanin. Ninkan waa la kari la'yahay, mana rabo dagaalka inuu joojiyo ayuu yidhi. Oo qodobada miiska saaran ee Trump uu leeyahay Maraykanka haddii aynu nahay Israa'iil way saxiixday, way ogolaatay, annagaana damaanad qaadayna, Netanyahu wuu xagaldaacinayaa sidii kuwii hore oo kale, lamana aamini kara ayuu yidhi. Sidaas awgeed waxa uu soo jeedinayaa in gebi ahaanba laga tashto oo aan loo joojinin. Waxa uuna la hadlayay markaas Israel Public Broadcast Corporation oo warbaahinta ugu weyna ayuu waraysi siiyey. Waxa uuna intaas ku daray muhiimadda ay leedahay dagaalkan aan hadafka lahayn Ee lagu riiqday khasaaraha faraha badan Israa'iil u keenay, dhimashada, dhaawaca iyo ammaan darrada. Haddii uu sii socdana ammaan darro kale uu keeni kara in sida ugu degdega badan loo soo gabagabeeyo, laakiin Netanyahu aan waxba lagu aamininin. Garo oo xasuusnow, daawadayaal, mar kasta oo wada xaajood la galo, ururka Xamaas mas-uuliyiintoodu wixii lagu ballamay way oofiyaan, sida warbaahinta Israa'iil ay qorayso. Tusaalaan ku siinayaa: 19-kii bishii Janawari eena soo dhaaftay sanadkan bilowgiisii ayaa heshiis la saxiixday. 18-kii Maaj Netanyahu ayaa ka baxay. Xamaasna wixii lagu ballamay barqadii ayay oofiyeen. Afhayeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Matthew ee Maraykanka, Matthew Miller, ayaa sheegay Netanyahu mar walba inuu ahaa ninka asagu goal post-ka meel kala dhigaya. Waxbaa lagu ballamayaa, okay buu odhanayaa. Markii wixii la bilaabay in la hirgeliyo ayuu haddana wuxuu keenayaa shuruud kale oo tii hore ka duwan. Ila meeraysadii aad maqli jirtay weeye. Intaasoo keliya ma ahan, sidoo kale Ami Aylon, oo asaguna horey u ahaan jiray taliyihii ciidamada badda ee Israa'iil iyo weliba madaxii sirdoonka arrimaha gudaha ee Shin Bet, ayaa isaguna warbaahinta la hadlay. Waxa uuna sheegay dagaalka hadda Israa'iil ay ku jirto guul ma lahan. Israa'iil inay guul ka keento haba yaraatee ha ka yaabinin, ayuu yidhi. Waa taliyihii laamaha, waa taliyihii sirdoonka arrimaha gudaha ee Israa'iil ee Shin Bet. Waa hogaamiyihii ama taliyihii ugu sarreeyey ee ciidamada badda Israa'iil. 80 jir weeye, intiisii badan noloshiisa military ayuu kusoo qaatay. Waxa uuna leeyahay dagaalkan kuma guulaysan karna, hala soo afjaro. Xilli caalamkii uu kacsan yahay, aadna looga soo horjeedo Netanyahu waxa uu wado, asaguna guul darro uu dhex taagan yahay marka laga eego saddexdii shay ee hortabinta u lahayd: Xamaas oo hubka laga dhigo, ayagoo la baabi'iyo, iyo maxaabiistoo qori caaradii lagu soo deysto. Intaa midnaba lama hayo. Maxaabiistii lasoo daayay ilaa iyo haatan waxa lagu soo daayay dhowr shaqsi maahane, intooda kale, intooda badan, intooda kale wada xaajood iyo wada hadal, waana dariiqa keliya furan. Ami Aylon wuxuu intaa ku daray in sida keliya ee xal waara loo heli karo ay tahay Falastiin oo madax bannaani ah hesha. Waxa uu intaa ku daray, isagoo hadalkiisii sii wata iyo warbixinno hore uu bixiyeyba uu kusoo celceliyaa mar walbaba, waxa uu yidhi, waxaa la weydiiyey, haddii adigu aad ahaan lahayd Falastiini maxaad yeeli lahayd? Wuxuu yidhi, Israa'iil waa la dagaalami lahaa. Sidee oo la dagaalami lahayd ayaa la yidhi. Sida ugu xun ee ugu dhibka badan ee wax walba aan samayn karo ayaan samayn lahaa, ayuu yidhi. Waa sargaal Israa'iiliya oo leh Falastiiniyiintu waxa ay samayn lahaayeen ayaan samayn lahaa haddaan anigu Israa'iil ahaan lahaa. Xalku wuxuu ku jiraa dadkaas oo gobonimadooda iyo madax bannaanidooda hela, waa haddii aynu nabad doonayno. Kooxda xagjirka ahu arrintaa ma aragto, laakiin waxaa garab taagan Donald Trump oo hiil iyo hool la garab taagan. Nabad baan rabaa iyo Gaza xabadda hala joojiyo, laakiin gantaalada lala dhacayo iyo dhaqaalaha Netanyahu baan siinayna isma qabtaan ayaa laleeyahay. Muuqaalkan, daawadayaal, haddii aynu halkan haatan eegno, halkan idinkaga muuqdo waa Mexico City weeye. Waxaa ka dhacay habeenkii xalayta ahaa wax aan la arag oo la maqal. Dadka soo baxay wax aan ku tilmaami karno, number aan ku tilmaami karno ma jirto. Inta ishaadu qabataba waa buuxaan. Dadkaanu muslimiin badankoodu ma ahan, laakiin Falastiin ayay la daqranayaan. Si kale haddaan ku idhaahdo, waxaa socda dawfaano iyo dabaylo cid hor istaagi kartaa aysan jirinin ayay khubaradu leeyihiin. Haddana waktigoodii kusoo beegmay, waxaana garwadeen ka ah da'yarta caalamka, gaar ahaan kuwa reer galbeedka ah, oo cid walba leh, oo Jewish leh, oo Muslim leh, oo Christian leh, oo bilaadiin leh, oo Siig leh, cid walba leh ayaa ku jirta oo ka dhiidhinaya waxa halkaa ka dhacaya. Madaxda wadamadooduna isha ayay ku hayaan, waxayna og yihiin markii sanduuqa codaynta la yimaado in cawda loo jarayo, maadaama ay dhegaysan la'yihiin. Intaas oo kumanaana oo dad ah ayaa halkaa isugu timid. Taas haddii aynu Mexico halkaa kaga tagno, muuqaalkeena ugu dambeeya ee barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno, ikhyaaray, haddaba waa kan weeyaan. Halkaanu waa Brussels weeyaan, dalka Belgium wey. Inta ishaadu ay qabato waa dad dabadbaxaya. Codkaan kaa xirraalaho, waa dad dabadbaxaya. Waxaas waa maalintii shalayta ahayd, meel la kala istaagaa la waayey. Laamaha ammaanku waxay ku qiyaaseen 700,000. Dadka soo qaban qaabiyena waxay dhaheen 120,000 kor ayay u dhaafeen dadka soo baxay.
Meesha dad intaan la eg muuqaalkooda aan ku arkay waa maalinta Jamcaha iyo Sanca weeyaan. Xuutiyiintu markay isku soo baxaan, dadkii kaloo ugu badnaa kuwan weeye. Kuwaas 1 milyan baa soo baxda, kuwaanu 120,000 ayay garaacayaan. Madaxda Yurub way arkayaan dadkaanu siday u dabadbaxayaan, waxaana lagu sugayaa sanduuqa codaynta. Haddii ay wax ka qaban waayaan dhiigga daadanaya, gaar ahaan hooyooyinka iyo carruurta, halkaa ayaa cawda loogu jarayaa. Waa dabayshaa socota, cid hor istaagi karta malahan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, ikhyaaray. Waxaa naga go-an, haddii Rabbi keliga raalli ka noqdo, in aad noqotaan up to date 24-ka saac wararka caalamka ka dhacaya iyo falanqeynta khubarada kala duwan ee markaas ayagu wararka aan saxaafadda laga soo daynin markaas inta badan ama qoraal ama muuqaal kusoo gudbiya. Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.